Waxaa iga maqan wiilkayga oo Maxamed Axmed Muude la dhaho, 13 sano. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa intii imaqlaysa inay ila baadigoob.
رمضان كريم.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada Ramadan Kareem. Maanta muuqaalka aan wado waa hooyo Soomaaliyeed oo wiilkii agoonnimada ay ku korisay, dhaqaalo badan ku bixisay, badda ka gudbisay, magafa lacag ka siisay, kadibna suuragal ay u noqotay inuu gudbo, laakiin dib u weysay. Waa xanuun intaas oo dhiba markaa ka martay kadib wiilkaagii aad shansa lahayd inaad weydo. Hooyadaas lambaradii laga soo wacay habeenii maalintadaa soo wacay ajaaniba, wiilka maa xiran, way walaacsan tahay. Laakiin dad fara badan oo xaaladahan soo arkay way caawin karaan, iyo hadday jiraan dad wiilkeeda yaqaano aynu garab istaagno. Garab istaagana waa muhiim. Balse inta hooyo aanu gudbin aan soo dhaweynin, qaybtii barnaamijka afurinta waynu soo gabagabaynay. Intii aan wax siinay Allah u anfaco. Waxaynu bilownay qaybtii ciidsiinta oo aynugu talagalnay Ramadaanka saddexaad inaan caruurka ciidsiino. Waa Ramadaankii saddexaad ayaynu maraynaa ciidsiinta oo aynugu talagalnay caruur agoon ah oo gabdho leh oo wiilo leh inaynu ciidsiino, hadba lacagahaas ciidana ay qaataan oo sida aynu uga dhigno oo cunugiiba aynu siino lacag gaaraysa $50, haddii laba ay yihiinna $100 aynu siino, hadba sida agoontu ay tahay. Lambarada shada ku qoran ayaana kala soo xiriiri kartaan oo caawinta walaalaha agoonta aynugu talagalnay. Balse aan soo dhaweeyo hooyo. Hooyo, soo dhawo, magacaaga iyo marka hore deegaanka aad nagala soo xiriirtay.
Ani magacayga waxaa la yidhahaa Madiine Maxamuud Gobo. Waxaan idinka soo booqday Yaaqshiid Towfiiq.
Xaafad Towfiiq, xaafad si fiican aan u aqaano. Soo dhawow maamo, yaa kaa maqan oo halkan aad u timid waad raadinaysaa?
Waxaa iga maqan wiilkayga Maxamed Axmed Muude. Ayaan u imid in oo ummadda Soomaaliyeed iyo adigaba adiga caawiseen iyo Alla dartiis.
Insha Allah waan ku caawinaynaa, walaa shuruud la'aan aan ku caawinaynaa. Wiilkaaga see lagu waayay?
Wiilkayga wuxuu ku tegay tahriib. Marka waxuu galay qaybta migafa la leeyahay. Migafihii wuu ka baxday, waa ka yacni waan ka bixinay Ilaahay xaggiis. Wuxuu tegay maal, wuxuu tegay meeshaan maxay ahayd Liibiye. Liibiya wuxuu igala soo hadlay, wuxuu dhahay doonaan raacayaa.
Haye.
Doontii aan raaca markuu dhahay ani ma bixin maalmahaas.
Haye.
Doontii waa qarashaan u dhiibnay, qarashkii markuu dhiibay doontii mauna raacin, waa la soo celishay.
Haye.
Markii la soo celiyey adiga muddo ka bacdi haddana wuxuu dhahay waa baxaya hooyo.
Waa gartay.
Qarashaan u dhiibay maalmo adiga oo maxay ahayd axad ah aan qarash u dhiibay, wuxuu yiri hooyo waa baxayaa caawa 3 saac ay furaysaa doonta.
Waan gartay.
Habeenkaas waan iska joognay. Habeenkii labaad oo nin isoo waciyay oo lacagta unagu dhiibno Suudaan ahay.
Haye.
Markaasuu wuxuu ugu yiri wiilkaaga mabruuq maaltow tegay.
Haye.
Wiilkii markaa cid waa ila soo hadli diseed ku ogaata baan yiri. Marka wuxuu ugu yiri gacanaan kala haysanay, gacankana meeshaasuu ku ekaay. Bas waan wiil marka haddaan codkiisi waaye wiilaan raadshay oo meesha joogno isnaqaynay. Wiilkii wuxuu waxaa meesha doon baa soo xiratay mayuu ugu dhahay.
Haye.
Doon soo ma xirmin.
Haye.
Bas hadda marka doontiina wax qalibmay ilaa waqtigaas lama sheegin oo muddo meeshaas doonna kuma qalibnin, doon la soo celshaan lama sheegin. Yani waxaa dadkii dhaheen marka doomanka shiish meeshan waa laga wareejiyo, shiish lisay ku xiranaysa. Ilaa waqtigaas 13 sano kasoo wareegtay wax hadal eh lagama hayo marka.
Wiilkaaga magaciisa oo dhammaystiran noo sheeg.
Wiilkayga Maxamed Axmed Muude Xasanaa la yidhaah.
Sawir ma ka haysaa wiilkaaga?
Haa, sawir yaroo haafaan ka hayaa.
Sawirkaasaan qaadan doonaa. Wiilkaaga intuusan bixin ka hor ma guursaday oo xaruur ma wax ma lahaa?
Haa, wuu guursaday, gabaraa laba caruur u dhashay, wayna kala tageen.
Aabihiis ma noolaa markuu baxayay?
Maya, aabihiis soo yarow dhintay.
Agoonnima korisay?
Haa, ayadiisaa soo korisay iyo ehelka yacni.
Haa, agoon ahaa.
Haa.
Waa yahay.
Intaas wiilkaaga baadigoobka aad ku haysay sheeko ka duwan intaa laguu sheegay oo ah in Maalto doonta ay ku ekeed, kadibna lagu sheegay in doonta Seychelles ay tagtay, waxa ahayn maysid?
Maya, waxaan ahayn mahaayo. Waqti adiga laysoo waca waa jirtaa oo laydhaha wiilkaaga wuxuu ku xiran yahay Liibiyo, lacag yacni keen oo lagu soo furo. Wax hadda markaas oo sax ana ma ahaynin, wax mala awaanay aheedeen.
Waa gartay. Waayahay, si baadigoobka ama baafinta aan u xoojino, wiilkaaga Soomaaliyu ka ahaa?
Wuxuu ka ahay Abgaalu ka ahay, qaas ahaan Celi.
Waa gartay. Wiilkaaga waxaa ii sheegtay in lambara ay kusoo wacayaan oo kuwii ugu dambeeyey lambaradaas kusoo wacay goormay kusoo waceen?
2 habeen ka hor. Hadda gabadhaanaba haysa nala socota nambaradii.
Lambarada kusoo wacayaan?
Haa.
Maxay kuu sheegayaan marka lambarada?
Ana Ingiriis ma aqaan, Ingiriisay ku waramaan hooyo.
Luqadda kala duwan.
Haa.
Waayahay, waxa kula hadlaayana wiilkaaga ma ahayn?
Maya, ma ahan wiilkayga, waa nambaro kale. Saa qof ani kolley ma ahin, sababta ayeeyaa lasoo wacay oo soo korisay, aan nambarada noo soo gudbisay anaga oo iyada nambarkeeda lasoo wacay, ma anaga nambar nagama haynin asaga.
Waa gartay. Waa culeys kale. Marka taasaa waxay idin gelisay rajo ah ama uu xiran yahay.
Haa, yani bini aadam warka awalba hawo iska keen haysay, qoftiin mana dhimano, yani qoftaada waa dhimatay markii lagu dhaho, khalaas, Alla xaggiisaan ku sabraynaa, laakiin qoftiioo adan weli socodkeeda kuusii muuqdo ma sabri kartid.
Maya, lambaradan dad badan soo waca aragnay, dadku ku wareersan yihiin, laakiin ma naqaano. Waayahay, haddii aan dib usii baarno wiilkaaga, maxaad ka codsan lahayd dadka Soomaaliyeed ee barnaamijkan daawanayo ee qaybta ka ah programka ee dadka muuqaalada u sheergareeya?
Waxaan ka codsan lahay wiilkaas inay Ilaahay dartiis nagula garab galaan, oy yani meel alla meeshay ku arkayaan ay noo sheergareeyaan, oy noo baafiyaan, oy nagu saacidaan. Adiga iyo inta ummadda Nabi Maxamed wax saacidaysana Ilaahay idin wada saacido.
Waa gartay, waa jeclaan lahay in la helo wiilkaaga. Haddii la helo oo xog laga helo amba akhbaarkiisa uuna soo gaaro, waxaa loo baahan yahay lambar lagaala soo xiriiro WhatsApp leh. Lambarkaas noo sheeg.
Nambarka waa 7 20
Haye. Haye.
33 82.
Haye. 82. Lambarkaasaa lagaala soo xiriiri doonaa. Waa jeclaan lahayn wiilkaaga inaa hesho oo muuqaalkan ka duwan oo farxada aynu dib isugu soo laabno insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Guud ahaana muuqaalkan intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida aad igu xiran tihiin barnaamijka Heegan aad igu tihiin. Mar walba waa isla jiri doonaa, waana isla joogi doonaa. Barnaamijyadan waxay isugu jiraan farxad iyo murug, labaduna waa muhiim in la wada qaado. Balse inta aan dib u kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaasii nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada iyo garab istaagaaga.
رمضان كريم.